Podcastkiina waa lagu qadayn jiray ee hooyo, maxaa idinku dhacay?
Allah, ay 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 ay.
Laakiin kelmadda ugu cusleedaa rabaa adigana inaan kugu wareejiyo sidai culays igu hayso oo kale. Maamo qof weyn ah ayaa ila soo xiriirtay oo dabcan ilmo aad u fara badan, family ah, oo aabbaha gurigaas uu joogo, ilmaheedu waa weyn oo ma arkin oo qaarkood jaamacada ka baxeen ay joogaan guriga. Maamadii waxay igu dhahday, "Hooyo, maxaa ku dhacay xalqadihiinii podcastka ahaa?" Cudurdaar iyo waxbaan dhihi maayo. Markaas waxay igu dhahday, "Hooyo, wax baan kuu sheegayaa. Reerkeenna xalqadiinna waxay uga dhigneed maalinka Jimcada ah. Waqtiga ay soo gasho wuxuu ahaa waqtiga gurigeena laga qadayo." War waa sidee? Waxay igu dhahday, markii labadii duhurnimo ay ku dhacdo saacadda, waxaan dhihi jiray, "Bal fiiri kanaalka." Ilmaha dhalinyarada mid ka mid ah kanaalkay noo geyn jireen, "Xalqad ma soo rideen, ma soo dayseen? War heblaayoy, noo soo gedi qadada," ayaan dhihi jiray. Waa lasoo guri jiray. Waxaa isugu imaan jiray, dhahday, aabbihii, aniga iyo caruurteen oo idil, kan ugu weyn iyo kan ugu yar.
Allah.
Podcastkiina waa lagu qadayn jiray ee hooyo, maxaa idinku dhacay?
Allah, ay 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 ay.
Kelmadda culeyskeeda xataa
Kelmadda culeyskeedii xataa buukaa soo dhacay. Wallahi runtii sidaas u dhameeyey. Waayo muddo fara badan, muddo fara badan, fara badan, fara badan ayaa adduunka waxay noo gashay waxaynaan inagu mutaysan oo inaan xaqba u lahaynba.
Aad iyo aad.
Dalal fara badan oo inagu aynu ka nolol fiican nahay, aan ka dhaqan fiican nahay, aan ka diin fiican nahay, aan ka mustaqbal fiican nahay, positionka strategic aynu inagu aynu ku naallo adduun ahaan aan iyagu ku oolin, oo dhibta ina haysataa xataa ay ka yartahay iyaga dhibta haysta, ayaa haddana inaga waxa suuqa lainoo geliyey propagando aan inaba caadi ahayn.
Aad iyo aad.
Marka imika inaynu shaxshax cusub kusoo galno mar haddii dee chance amni uu bilaabmay.
Markabkii Soomaaliya u qodi lahaa Shidaalka ayaa kusoo aaday macnaha.
Shidaalka. Oo maqlay sheekada.
Sawir waxaa jira maalin aan xeebta ka qadinaya, markabka xaggaas maraya, moogtahay, lacag liya isku malinaya.
Waa tahay doctor lacag ley, maasha Allah. Maasha
Marka dhalinyarada hadda waxay bilaabeen as a joke, muxuu ahaa, dharka Sacuudiyaanka, cimaamadii iyo khamiiska in la gashto. Waxaa la tegaa saxaraha, no? Markaasa yani barnaamijyo badan laga sameeyo TikTok xataa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Noo keenaa lalahayaa, ii sheeg, kabsa, bariiskii iyo hilibkii oo saaran.
La isku soo duubaya.
Oo la seexanaya. Marka waxaa waye Sacuudiyaan waa noo kala kacday, mogtahay. Waxyaaba kale oo cajiibka waxaa ka mid ah, dabcan podcastkeenana wacyigaas qayb weyn uu ka ahaa. Barnaamijkan oo 10,000 oo tilaabo socoshada oo dhowr mar, saddex xalqaan sameynay, aan kaga hadlaynay
Ahamiyadda socodka iyo exercise.
ahamiyadda hurdada, ahamiyadda jimicsiga, ahamiyadda cuntada fiican.
Xalqadda tiirka saddexaad ee caafimaadka la idhaa inaad dib u daawataan ma rajeynaa cidaan daawan, insha Allah tacaala.
Si fiican. Yani dadkii waxaa moodaa dhalinyaradii, dadkii waaweynaa, subaxii markaa hurdada kasoo kacday, early in the morning, oo aad jidka banaanka imaadid, waxaa arkay qof yar iyo qof weynba waa la socdaa macnaha. Subaxii hore waaya dadkii caafimaada loo gudbay macnaha.
Maasha Allah.
Cudur waa laga baxay.
Dhulkayaga markaan ka sheekeynano waxa weeyaan meel baa yaa meel baana wada dhaqaaqla oo qiiro badanay. Cadraawi baa wuxuu yidhi, Allah u naxariistay, Baariis ma ogtahay barbaaray, ma ogtahay barbaaray, Baariis adoon tegin ama boon ka sheekay, barashada dalkaaga horta laga bogtaayo barya la isku hawlaa.
Baaritaanada iskaanada waaweyn ee nuclearka ama atomiga ku shaqeeyo in Soomaaliya la keeni karo. Ma jiri jirin PET scan, waxyaabahan la yirahdo nuclear medicineka ama isotope scanska, ilan waxaa ku jirta maadada la yirahdo helium oo dabcan waxyaabaha qarxa ka mid ah. Laakiin alxamdulilah, dowladda Soomaaliya maanta maadaama hubkii loo ogolaaday oo muxuu ahaa cunaqabateyntii hubka laga qaaday, hadda haddana waxaa loo ogolaaday inay la imaan karaan waxyaabaha diagnostic machineska oo hubabka nuclearka ku shaqeeyo.
Haddii laga gudbaba Somaliland dhinaceeda, yani haddii laga gudbo, waxaad tidhaahdaa dee Puntland baad gashayba. Waxa dhinaca iga xigo oo dhan wuxuu ii diiwaan gashay Xamar ahaan. Ma aha aqoon darro nagama ah. Ee dee Dhulaan tagay maaha, ma fahansantay?
Dhulaad tagtay maaha weligaa. Aadan ku fahmi karaa, ha.
Marka waxaan ka wadaa imika markaa tiri caasimadda Xamar, Xamar iyo Banaadir maxaa kala duwan yihiin?
Midada kale, alxamdulilah, cazuumaadaan ka bixi waaye, marba meelaan ka cazuunaa macnaha.
Way kaa muuqataa doctor. طبعا يعني inaad khamshaxdii soo cuntay, cun inaad soo cuntay.
Aad iyo aad. Barnaamijka ugu weynaa noociisa in laga qabto
Muqdisho.
Muqdisho ama geyiga Soomaaliyeed oo dhan waxaa la dhihi karaa barnaamij oo maarkin oo solely looga hadlayo barashada caafimaadka iyo sida loo doorto takhasus iyo imtixaanada caalamiga ah. Insha Allah waxaan kusoo dayn doonaa kanaalka oo Dr. Cadnaan Cabdallah. Barnaamijka waa duubnay, Si habaysanaan ma arkin oo u diyaarinay, hadduu Ilaah yiraahdo waa kusoo dayn doona. Xalqadeena maanta waxaa taabageliyey oo sponsorship ku sameeyey isbitaalka Abubashiir uu ku yaalo magaalada Muqdisho, degmada Yaaqshid, xaafadda Suuq Bacad. Aad iyo aad ayaa uga mahad celinaynaa.
Waxaan filayaa markii koowaad ee cida sponsorship ku samayso xalqadeena. Yani maasha Allah, waa aad baan uga mahad celinaa isbitaalka inuu gartay mataqaanaa qiimaha xalqadahan iyo dadka inagu xidhan qiimahooda, dad fara badan oo danaynaya in wax xaqiiqa ah loo soo gudbiyo oo naftooda wax ka bedeli kara ayaa inagu xidhan. Waan u mahad celinaa isbitaalka insha Allah tacaala.
Aaday u mahadsan yihiin saaxiibada boqolaalka kun kor u dhaafayo, maanta 150,000 ku dhownahay. Haddii dabcan kanaalka saaxiibada daawada ah ka mid tahay oo aadan subscribe saarin, weli xaqa kugu maqan inaad subscribe saartida noqone.
Doctor, markii koowaad ever Aan subscribe saar.
Ever aan dhahnay waaye. Ficlan ha.
Subxaan Allah.
Marka laakiin waa muhiim, maxaa yeelay saaxiibada qaar waxay u baahan yihiin mararka qaar in la xasuusiyo.
Xasuusiyo.
Ficlan waxaa jira dad badan oo kanaalka aad u daawado laakiin iloobay inay rukuntaan. Marka qofkii aanan weli rukuman, rukumo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta waxaan jeclaa dabcan inaad ku idhaahdo marti qaaliyaan maanta inoo hayaa, oo yani introduction yaroo xamaasiyaan idin sii geliyo, lakin waxaan la qabsanay marka horeba horta inaan salaahno bilowga hore. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isna codkiisaa garanaysaan. Waan idin salaamanaa dhammaan akhyaarta. Waxaan rajeynaya inaad wanaagsan tihiin meel kastoo aad joogtaan. Soo Cadnaan dee la soo dhaweynaya matid, laakiin after a very long time soo dhowo saaxib.
Ni Allah ku sharfo sore, waa dhowhay. Dabcan meeshaan marti kama ahi, daawadayaasheenana marti uma ahi.
Masha Allah.
Intaa ka maqnaana ma arkinoo adigaa barnaamijyo qurux badan halkan kasii sameynayay.
Allah ybarik.
Waan kaaga mahad celinaya yani, thank you.
Sore, subxaan Allah, yani waxyaabaha la yaab kale, xalqadan tii ka horreysay wada duubno safar aan ka soo noqday buu ahaa kii Hargeysa, tii xalqadan tii inooga horreysay ayaan wada duubno. Haddana maanta subxaan Allah waxay fursad tahay in iminka aadna wadankii ka timid.
Aad iyo aad.
Wadankiisa lagu ahaa?
Wadankiisa lagu hahaa waxa waaye su-aal keligeed u baahan waaye xalaqaad yani. Horta toora reer Muqdisho salaanan kaaga wadaa.
Allah ybarik.
Adiga iyo mataqaanaa Saaxiibada producerska barnaamijkan, saaxiibkan Ibrahim.
Allahu akbar. Allahu Allahu akbar.
Runtii magaalada Muqdisho waqti badan horta ma iigu dambeynin oo 4 sano keliya hadda ka maqnaa muddadii isugeynta macnaha waddanka intaan joogo 6dii sano, laakiin mar dhexdaasaan tegay, hadda 4 sanaa ka maqnaa macnaha.
Maasha Allah, oo marna aana tegin.
Ha, oo 4 sano ugu dambeysay maanan tegin.
Waa calool adagtay wallah.
laakiin 4taas sano yani horumar aanan caadi ahayn aa horta magaalada ka jiro. Salaan, marxabeyn iyo weydiin fara badanna waan kaaga wadaa oo mataqaanaa inta badan qofkii aan is aragno, war saaxiibka aaway hadda. Laakiin waxaa jirtay, ma garanaysaa, Doctor Serka magacaas waxaa moodaa dadka Soomaaliyeed inuu ku yara culus yahay.
Adag yaa.
War dhakhtarka reer waqooyiga ahaa wax wada duubi jirteen maxaa u keeni weysay? Marka qofku dadka dhalinyarada oo markina shabaabka oo school ageka ama jaamacadaha ku jiraan ama activeka social media generationkan ah, inta badan way fahmayaan Doctor Serka aaway saaxiibka. Laakiin dadka waaweyn ama akhyaarta qaarkood waxay ku dhahayaan, niyow dhakhtarkaas magaciisa wax yar waa Dhakhtarka reer waqooyiga ah wax wada duubtaan aaway.
Wiilkaada waxaad duubtaan.
Marka waxay ka mid ahayd waxyaa ugu badan oo la weydiinayay.
Maasha Allah, tabaaraka
Marka Xamar waxaa noo yaala ficlan yani kalgacayl iyo wanaag aad u fara badan.
Allahu akbar, Allahu
Alxamdulilah, intaa joogayna wax badan aan la kulmay, shacab fara badan, asxaab badan oo qaali ah, dad aan hore isu garanaynin oo podcastkan yani isku baranay iyo barnaamijyada social media kusoo dayno.
ala kulanti. Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah.
Yani wax badanna way noo soo qabsoomin, alxamdulilah, waqtigii koobnaa.
Alxamdulilah.
Keliya waxay ahayd hal bil.
Ha, hal bilo keliya maqlin.
Hal bil oo keliya Xamar joogay. Waqti kalena cimradan joogay.
Cimrada marka Ha, adigu ilaa shan iyo 40 cisho meelahaasaan filaya safarkaagu ahaa.
Inta dambe Ramadaanka. Ha, meelahaas oo ahaa.
Areadaas, ha.
Si fiican.
Okay, laakiin badankeeda waxaad joogtay Muqdisho Okay, horta xaqiiqatan doctor, subxaan Allah, yani markaan waddanka tegey fasaxii dhawaa waxaan la kulmay waxa aanan filanayn.
Ha, inta badan Xamar joogay.
Inagoo halkan iska wada fadhiisanaa, iska sheekaysanaa, laakiin dadka ereyadan ku leenahay waxaan ka hadlano dad bay si dhiiba ay u saameeyeen. Dabcan yani waxa weeyaan horta Ilahay wadka khayrka waafajiya. Maalinkaan go'aansanay ideadan Ilaahay khayr weyn buu ina waafajiyey, waana wax Ilahay loogu mahad celiyo, alxamdulilah.
Fikradda ah in mataqaanaayey anna markaan waddanka tago waxa koowaadee la iweydiiyo ay tahay waa ninkii Doctor Cadnaan, adi magacaaga caada la odhan karaa mogta.
Aad iyo aad.
Ani magacayga yaro struggle ku jirta, laakiin ninkii Doctor Cadnaan, wallahi xataa dhowr qof, xataa ilaa Ibrahim oo aan muuqaalada kasoo muuqan oo dee behind the scenes markasta la jooga ayaa mararka qaar baynu kusoo qori jirnay commentiyada markaan dadka u jawaabano magaciisa ay dadi weydiinayeen ninkii Ibrahim ka waran. Markaa subxaan Allah, yani aayaddii qur-aanka ahayd faama azabadu fayadhabu jufaan wa ama maa yanfacu nnaasa fayamkuthu fi lard. Waxaan rajeynaya horta alxamdulilah in waxyaaba kale waan soo bandhigi karan. Waxa ka wadaa yani inuu Ilaahayna waafajiyey tan laftirkeeda ayaa waxa weeye inagu maynaan doorin, waa laynoo dooray. Waan ku faraxsanahay. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhammaan taageeraha Hargeysa waan la soo kulmay Muqdisho, yani commentiyada maasha Allah tabaaraka raxmaan aad bay inooga wanaajiyaan.
Aad iyo aad.
Kulanna waan yeelan doonaa. Bal iga soo warran, waxaad iga warantaa step by step Muqdisho muuqaal ahaan. Anigu ma arag, khayaalna kama haysto. Yani hore uma tegin, waan rajayn doonaa insha Allah taala mar tegi doono, laakiin hore uma arag. Muqdisho 4 sano ka hor markaa tagtay iyo maanta muuqaal ahaan maxaa iska bedelay?
Horta marka ugu horeyso dhanka oo dhismaha, taasaan horta ka bilaaba. Waxyaabaha ugu waaweyn ee dadka dareemi karaan waaye, aniga nafsadeeda igu noqoto cajiibka.
Maasha Allah.
4 sannadood oo keliyaan moogaa Xamar, dhismo aanan caadi ahayn horta ka bilowday. Waxaa moodaa ganacsiyada mideeda kale, ganacsiyo aanan caadi ahayn oo magaalada ku cusub ayaa imaadeen. Xitaa maanta alxamdulilah waxyaabaha lagu faani karo waxaa ka mid ah franchise, yani kambaniyo oo caalami ah oo qarniyo ka dhisnaa caalamka inay maarkin oo magacooda maanta Muqdisho laga furay oo ay shaqaynayaan. Weliba ay leeyihiin firia.
Masha Allah.
Waxaa aad ku dhiirigelin waxaa dad dhalinyara iskale oo anaga asaageen oo kale ah, dad dhalinyaraha magacyada soo iibsaday. Waxaa laga yaabaa franchise in laga bixiyo $50,000, $100,000, kadibna Muqdisho laga furo irdaheeda.
Maasha Allah.
Dhinaca kale oo runtii taabashada mudan, isla markaasna dowladda Soomaalida uga mahad celina, waxaa waaye amniga. Amniga dabcan ani Xamar oo kusoo barbaaray, waxaa ogaa xilli ay aad xaaladeeda u xun tahay, laakiin waa inaan dhahna alxamdulilah. Maanta amniga Muqdisho waxaa moodaa, yani ha jiraan xoogaa dadka inay caqabad u arkaan baaritaanka iyo security checkpointyada qaar oo nafsadeeda aan dareemaya inay culays tahay safafka la galayo waxyaabahaas, laakiin markii aan u fiirino 5 sano ka hor, 10 sano ka hor Xamar sida ahayd, waxaa la dhihi karaa horumar aanan caadi ahayn ayay ku tilaabsatay. Taas waa dhinaca mataqaanaa oo ganacsiga iyo dhismaha.
Wax mashaakil oo Ha, wax mashaakil oo imaka qaraxyadii iyo wixii la maqli jiray ma jiraan?
iyo amniga. Maya, maya, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Inta hadda Xamar aa joogay muddo bil ah, xitaa mar hal mar xataa xabad ma maqlin macnaha. Markii aan dib u laabto yaraanteenni, waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ahaa markaan xasuusto dhalinyarada xataa yaraanteenni waxaan naqaanay jabaqa xabadaha. Xabadaha yarayso adiga iyo dhalinyarada xaafadda waxaa isku qabsanaysiin AK-47 waaye, ma ahan dabajeex waaye, ma ahan BM waaye. Marka subxaan Allah, yani gumaca iyo fooqa ah Muqdisho lagu arki jiray, laakiin muddadaas bisha ah aan joogay hal mar xataa dhagahayga xabad ma maqlin.
Subxaan Allah.
Dabcan nin meel fadhiyana ma aanan hayn oo horta waana shaqaynaya isbitaalka, waxyaabahan qabanaya waa ku Waa sheegi doonaa, laakiin waa socday macnaha almost degmooyinka dhan waa tegey in badan, yani qof fadhiya maanan hayn.
Waanu soo soconaa.
Midada kale alxamdulilah cazuumaadaan ka bixi waaye, marba meelaan ka cazuunaa macnaha.
Way kaa muuqataa doctor.
Marka yani waxaa dareemaya jacaylka macnaha marka meeshaas waxaan uga gol leeyahay xitaa saaxiibada aan wada sheekaysanayno, qof walba wuxuu kuu sheegaya positive-ka ah waa horumarka dhanka amniga ee magaalada ka jiro.
Insha Allah.
Waxyaabaha aadka u weyn oo la tilmaami karo ayay ka mid tahay.
Kusoo dhowow Abubashiir Hosbitaal, hormuudka isbitaalada ee dalkeenna. Waxa uu qalabaysan yahay si heer sare ah. Waxaad ka helaysaa dhammaan waaxaha kala duwan ee daboola baahiyahaaga caafimaad, sida qaybta bukaan socodka oo ay diyaar kugu yihiin dhakhaatiir khubaro ah. Waxaad ka helaysaa waaxda qaliimada guud iyo qaliimada casriga ah ee laserka, qaybta haweenka, qaybta afka iyo ilkaha, raajo iyo farmashi casri ah. Uga soo hagaag xarunta weyn ee cisbitaalka Suuqbacaad, kasoo horjeedka Dahabshiil.
Dhanka kale waxbarashada waxaa moodaa iskuullo oo standardkooda aad u fiican yahay, system Ingiriis, system Maraykan, system Canadian, waxyaaba oo cajiib ah Iyadana markin booming ah oo magaalada ka jiro, iskuuladii hadday tahay, jaamacadihii, dadkii dhan. Hadda mathalan subax markaa soo baxayd waxaa dareemayay kacdoon waxbarasho kale, macnaha magaaladii dhan waxbarashaa laadaya. Dhanka kale, systemka caafimaadka, waxyaabaha aan raba inaan mention gareeyo kamid tahay, maadaama dhakhaatiir nahay, systemka caafimaadka horumar aan caadi ahayn ka jiro. Maanta Muqdisho open heart surgery lagu sameynayaa. Hadda markaan tegey rag waaweyn waxaan ka hadlaynay sidee markino looga shaqaynsiin karaa ama loo bilaabi karaa mashruuca oo xubno bedelidda ama keliya bedelidda, maadaama hadda uu takhasuskeyga qayb ka mid uu yahay. Marka waxaa moodaa sectorkii haddana caafimaadka, haddii ay tahay diagnostic waxyaabaha la isticmaalo maanta, ay nooc oo diagnostic ah hadday tahay, MRI-yadii, scanadii, everything. Waxaa kaloo iyadana aan rabaa inaan kuu sheego, doctor, oo hadda intaa Muqdisho joogay dhacay. Dowladda Soomaaliya waxaa loo ogolaaday baaritaanada iskaanada waaweyn ee nuclearka ama atomiga ku shaqeeyo in Soomaaliya la keeni karo. Ma jiri jirin PET scan, waxyaabahan la yirahdo nuclear medicineka ama isotope scanska, ilan waxaa ku jirta maadada la yirahdo helium oo dabcan waxyaabaha qarxa ka mid ah. Laakiin alxamdulilah, dowladda Soomaaliya maanta maadaama hubkii loo ogolaaday oo muxuu ahaa cunaqabateyntii hubka laga qaaday, haddana waxaa loo ogolaaday inay la imaan karaan waxyaabaha diagnostic machineska oo hubabka nuclearka ku shaqeeyo. Marka intaa joogay arrintaas iyadana markin dowladda ogolaanshahaas heshay macnaha. Marka waxay ka mid tahay hadda insha Allah waxaa lagu sheegayaa Muqdisho in la keeni doono waxyaabaha radiationka ama radiotherapyga, shucaaca bukaanada kansarka qabaan. Waxyaabaha aan kasoo ogaaday ay ka mid tahay sectorka dowladda iyo dhinaca kale waxyaabahaas nuclear medicineka la yirahdo si guud in beledka la keeni doono. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaa waaye dhanka caafimaadka horumar weyn oo maanta magaalada ay hiigsanayso iyo waxyaaba fara badan ha.
Waxaan filayaa horta waxaan waa silsilad isku daba xidhan weeyaan. Ta ugu muhiimsanee dhaqaaqasa ee waxaan kaloo dhaqaajinaysaa wax weeyaan in amnigu saxmo.
Si fiican.
Once uu amni saxmay, iminka fikradda ah in franchiser waddanka ay ka furmeen waxay ka dhigan tahay inay arkeen inay tahay meel isku soo aamini karo. Waayo amni haddaanu ka jirin ma dhacso. Ha ma fahamtantay in lagaa qaado cunaqabateynaha qaar? Dee ma garanay inuu nidaamka siyaasaddu soo shaqeeyo, maba ogeynba xataa in cunaqabateyn hubi ay saarnayd marka horeba. Ma ogeynba. Iminka hadalkaagaasaan ka maqlayaa inay saarnayd, lidaalika laga qaaday imika.
In ka badan 30 sano, doctore, ee dowladda Soomaaliya waxaa saarnaa cunaqabateyn hubka ah. Marka hadda dowladdan jirto waxyaabihii ay soo dhammaystireen waxaa ka mid ah in Soomaaliya horta loo ogolaado hubkay in ay si xur ah hubkay doonto u keensan karto. Marka taas dhankii dowladda waaye iyo difaacii qaranka iyo dalka. Dhinaca kale, annaga ka caafimaad ahaan maxay faa'iido noo leedahay? In waxyaabo caafimaadka lagu ogaan lahaa xanuunada oo laakiin wax hubkaas la xiriira ay ku jiraan. Waxyaabahan oo kale, nuclear medicine dabcan waa sector dhan oo weyn.
Isku daba xirto, Yani sector waxaan filayaa cesium waddanka kamuu jirin ba, Takhasuska.
Maba jirin ba. No, totally ma uusan jirin. Haddana waxyaabaha oo way ku xigtay macnaha cunaqabateyntii hubka kadib waa laga shaqeeyey. Maanta kansaro iyo xanuuno fara badan oo wadanka dibadiisa loo aadi jiray, maanta in Muqdisho lagu xalin karo, wax Ilaahay uga mahadcelinayno yani. Tour aan sameeyey, ilaa dhowr isbitaalaan tegey, waxyaabaha ka socda mataqaanaa iyo qaliinada la sameynayo iyo yani daaweynta bukaanada loo sameynayo, waxyaabo badan oo maanta xitaa 5 sano ka hor, 10 sano xataa gaarin, 5 sano ka hor wax dalalka deriska ugu soo dhawaa u aadi jirna waaye. Maantana magaalada oo weliba kaadiriin Soomaali ah ay sameynayaan, dhalinyaro Soomaaliyeed oo colleagueskeena, macnaha saaxiibo oo isgaranayno, hebel hebel ah, waxay sameynayaan qaliino ma arkin oo aad u waaweyn macnaha.
Maasha Allah.
Marka wax fiican oo dhiirigelin leh waaye xaqiiqatan.
May wax lagu farxo weeyaan horta, yani in ummaddeenu meel kastoo joogaan ay caafimaad helaan.
Aad iyo aad.
Caafimaad keliya maaha, in qofka Soomaaliga uu qiimo helo.
Aad iyo aad.
Waayo muddo fara badan, muddo fara badan, fara badan, fara badan ayaa adduunka waxay noo gashay waxaynaan inagu mutaysan oo inaan xaqba u lahaynba.
Aad iyo aad.
Dalal fara badan oo inagu aynu ka nolol fiicannahay, aan ka dhaqan fiicannahay, aan ka diin fiicannahay, aan ka mustaqbal fiicannahay, positionka strategic aynu inagu aynu ku naallo adduun ahaan aan iyagu ku oolin, oo dhibta ina haysataa xataa ay ka yartahay iyaga dhibta haysta, ayaa haddana inaga waxa suuqa lainoo geliyey propagando aan inaba caadi ahayn, oo inaynu dad liitannahay, inaynu dad niitannahay, inaynu yani waxaynaan inagu mutaysan lainoo geliyey.
Aad iyo aad.
Marka imika inaynu shaxshax cusub kusoo galno, mar haddii dee chance amni uu bilaabmay inuu dhismo, waa wax muhiima. Arrinta iga yaabisa waxa weeyaan, 30 cishaan joogay Muqdisho, hal marna rasaas ma maqal. Arrintaas way iga yaabisay, sababtoo ah anigu weligii Muqdisho ma tegin.
Ma tegin keliya maalin, si personal aan isku garanaa labadeenu, yani wax ma kala qarsano. Dee qaabkay xataa Soomaaliya uu kala tahay gobollo ma kala garanayo. Yani haddaad Banaadir igu tiraahdo iyo haddaad Muqdisho igu tiraahdo, dhowaan baan dee fahmay in caasimadda Banaadir ay tahay Muqdisho, soo ma? Waan ku saxanay taa, soo ma?
Ha, yani gobolka Banaadir.
Gobolka Banaadir caasimadiisu inay Muqdisho tahay.
Maya.
Ha.
Horta Muqdisho waa caasimadda dalka Soomaaliya.
Gobol ahaan yani iminka mathalan Maroodi Jeex waa gobol, caasimadiisu waa Hargeysa. Hargeysa haddana waa caasimadii Somaliland. Waxaan ka wadaa Banaadir kolka hore waxaan u haystay magaalo, Muqdishona magaalo ayaan u fahansanaa marka hore. Iskumaan moodayn inay tahay gobol iyo dee caasimadiisii weyneyd.
Si fiican.
Ha, marka waxaan ka wadaa fikradda.
Waxaan kuu sheegaa hadda marka gobolka, horta gobolka Banaadir wuxuu ka kooban yahay 18 degmo, oo degmooyinka hadda inaa maqashay u badan tahay degmada Yaaqshid, degmada Kaaraan, degmada Cabdilcasiis, degmada Shibis, degmada Waaberi, saas oo kale. Marka wuxuu ka kooban yahay 18 degmo gobolkii waaye. Sida markiino oo gobolada, gobolka Togdheer, gobolkii Awdal, Saas oo kale.
Awdal, وهكذا.
Goboladaas oo kale waay macnaha.
صح صح
Marka gobolka Banaadir ayaa waxay tahay caasimadii dalka Soomaaliya, magaalada. Marka ma jirto waxa la yiraahdo gobolka Banaadir caasimadiisa Muqdisho waaye oo kale maaha. Caasimadda Xamar ay dhahaan marka taariikhda gadaalo loo laabto xilli hore, yani magac bixintan dowladda.
Hal su'aal baan ku weydiinaya. Iga raalahaw. Waana su'aal muxriga yani, laakiin فعلا this is information yani. This is a new information to me, information fiican bay tahay aniga. Aniga Xamar haddii laga gudbaba Somaliland dhinaceeda, yani haddii laga gudbo waxaad tiraahdaa dee Puntland baad gashayba. Waxa dhinacaha iga xigo oo dhan wuxuu ii diiwaan gashay Xamar ahaan. Ma aha aqoon darro nagama ah. Ee dee Dhulaan tagay maaha, ma fahansantay?
Dhulaad tagtay maaha weligaa. Aadan ku fahmi karaa, ha.
Marka waxaan ka wadaa imika markaa tiri caasimadda Xamar, Xamar iyo Banaadir maxaa kala duwan?
Haddaan kuu sheegay. Horta sheekadan waxay u laabanaysaa xilligii hore min zamaan dowladdii Soomaaliya. Dhulkan oo dhan wuxuu ahaan jiray dhul iska bacaad ah, dadkana ma degi jirin. Dadka Soomaaliyeed baadiyahay joogi jireen. Marka waxaa jiri jirta wax la yidhaahdo laba bas, Xamar iyo Xamardaye.
Xamardaye.
Xamardaye. Meeshaasaan kugu soo koobaya. Xamar ilaa laba ama saddexa laysku qabtaa degmo oo qadiimi ah ayaa jiraan. Degmada Xamarweyne waa degmooyinkaasna degmooyin badda saaran waaye. Waa degmada Xamarweyne iyo degmada Shangaani. Labadaas degmo waxaa la dhihi jiray Xamar. Inta banaankeeda ku taallo oo hadda degmooyinkan kaloo yimid oo magaaladii ku faaftayna waxay ahaan jireen Xamardaye. Dadka meelahaas degan waxay usoo dukaamaysi iyo suuqaysi imaan jireen Xamartaas oo labadaas magaalo ah. Dad heer magaala deganaa iyo dad badan oo ajaanib ah oo Hindi iyo Burtuqiis iyo cadaanaa deganaan jireen iyo Talyaani iyo waxyaaba noocaas. Marka way imaan jireen, way ka adeegan jireen. Marka maxaa la dhihi jiray? Xamaraa kasoo adeeganaa, kadibna gurigiisa usoo laabanaa. Dadka marka labadaas degmo meelaha u dhow degan oo dhan waxaa la dhihi jiray Xamardaye.
Waa Xamardaye.
Xamardaye degan yihiin. Waatay marka magaalada sanadba sanad ka dambeeyay way soo faaftay, way soo weynaatay. Marka waxay noqotay 17 degmo, kadib 18 degmo. Waxaa jira magaalooyin dad degeyn la dhisay, dhismayaal ka dhaceen, kadib degmo loo aqoonsaday. Marka 16 ay ahayd, 17 ay noqotay, 18 degmay hadda maraysaa. Marka way ballaaratay.
Way ballaaratay.
Marka magaca wuxuu u laabanaa Xamar magaalooyinkaas yarka ah. Dadkii hore marka maxay dhahaan? Xamar. Laakiin sida caadiga ah waxa la yidhaahdo Xamar oo literatureka ku qoran ma jiraan. Yani waxa marka la baranayo waxaa la bartaa gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir ayaa wuxuu yahay caasimadda dalka Soomaaliya, waxaana loo yaqaanaa Muqdisho. Marka Muqdisho gobolna ma ahan, wax kalena ma ahan, the capital city name waaye, magaca oo caasimadda loo yaqaano waay marka. Iyadaa marka hadda waxaa socdo, maadaama maamul goboleedyo jiraan oo wax walbana systemka siyaasadda iyo dowladnimada iska noqday, dadkii Xamar deganaan jira asal waxay rabaan sida ma arkin oo gobolada qabiile wax u kala qaateen oo kale, oo loo yiri Koonfur Galbeed, Galmudug, Puntland iyo kale loo dhahay. Dadaa marka waxay rabaan inay sameeyaan Xamar State ama Banaadir State, sorry, Xamar maahan, Banaadir State. Banaadir Statekaas marka wax la isku hayo waayo ilaa hadda aanan ma arkin oo officially loo magacaabin marka.
Okay, Banaadir marka yani inay state gooniyo noqotay rabtaa miyaa?
Gobolkii waaye. Ha, 18-kii gobol degmo aan kuu sheegay waaye. Waxay rabtaa state gooni ah inay noqoto, iyo waxaa la isku haya marka meeshan caasimadii waaye, state gooni ma noqon karto. Waxaana degan dad wada mixed ah oo hal qabiil ma degana. Marka doodo oo dhanka siyaasadda muhiim ah. Waxaa jirta marka gobolka Banaadir Ninka ka ah governatorka muxuu uga duwan yahay gobollada kale? Hadda maalan gobollada kale Soomaaliya madaxweynayaal loo bixiyay, moogta, madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha, inkastoo systemka ugu dambeeyay madaxweynenimada loo diiday. Laakiin markii la joogo gobolka Banaadir madaxweyne ma la dhaho, ee waxaa la dhahaa duqa, waa oday dhaqameedkii, odayga waa macnaha. Maalan waxaa la dhahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa.
Duqa Okay.
Caasimadda. Waa shaashsaar ama ma arkino duub loo sameeyey.
Waa mayor de.
Oo the mayor waay ha.
Ah, okay.
Marka mayorkaas he is a governator oo Banaadir, laakiin waa duqii, ma arkino, caasimadda. Duqa caasimadda waay. Caasimadda income ugu badan haddii tahay canshuura ka timaado, caasimadda waxbarashada ugu badan ha ka timaado, caasimadda caafimaadka ugu weyn dalka ku yaal marka ninkaas wuxuu yahay, ma arkino, aabihii ama duqii caasimadda macnaha.
Dad badanna way ku nool yihiin magaalada.
Hadda fahamsan? Dad badan hadda almost 5 million, 5 million aa lagu qiyaasaa.
Muqdisho keliya?
Ha, Muqdisho keliya.
Bismillah.
Marka Muqdisho si aanan caadi ahayn u koraysaa.
Masha
Si caadi ahayn u korayso. Mideeda kale, hadda waxaa ka bilowday skyscrapers, dabaqyo 10 biyaano, 15 biyaano, 25 biyaano oo 25 floor dabaq ah. Oo marka maxaa ka socdo? Waa waqti booming, dhisme aanan caadi ahayn macnaha. Marka haddana waxaa la sharciyeeyey in dadka ay kala iibsan karaan apartmentska. Ma jiri jirin. Qofka Soomaaliya keliya wuxuu jooga dalka wuxuu aaminsanaa keliya inuu dhul gadan karo. Dhulkaas markuu gatana asaga dhulkaas iska iibinaya ama uu gadana ama uu dhisanayo. Laakiin hadda dowladdii waxaa la sharciyeeyey qofka inuu cirka sii iibsan karo macnaha.
Ah, apartment, fooquu dabaq iibsan karaya.
Iyadana way ka dhaqaala yar tahay oo markii qofka dhulka uu gato uu dhisaayo. That's why marka dhalinyaro fara badana hadda maanta kari karo inay apartment iibsadaan macnaha, isaga iyo qoyskiisa yarka apartment inuu ka bixiyo lacag yar oo mataqaana 50,000, 100,000 iyo wix ka yar markaas. Marka taas waa si guud, ma arkino.
Isbeddel weynaa ka socda. Ah, maasha Allah.
dhanka oo horumarka.
Badna Badna way ku taalaa.
Yeah, okay.
Area bada.
Dabcan Soomaaliya oo dhan aa wada bad eh, moogta, 3333 kilomitr oo waxaan leenahay coast ah.
Coast.
Taas dabcan waa ogtahay. Marka laakiin markii la dhaho gobolka Banaadir ama caasimadda Muqdisho, iyada dhanaa marka waxay ku teedsan tahay xeebta Liido waa maqashay, xeebta Jaziiro, xeebta Nimo. Iyada nafsadeeda markaan xeebta ka hadlo oo horey intii dalka igu dambeysay ka hor aanan ka jirin, waxa waaye waxyaabo dalxiis ah oo aad u fiican. Jet ski oo waxaa la keenay doomaha oo xilliyada fasaxa dhalinyarada doonta inay qaataan, doonta oo mootada ah, Yamaha iyo noocyo kala duwan. Waxaa imaadeen dhul oo saxara ah oo sidii mataqaanaa Dubai iyo waxaasoo kale cara gaduud ka samaysan. Nimo meel lahaa jirto. Dabcan xeeb dhankaana xeebay ka haystaa, dhankaana cara gaduuda ka haystaa.
Ah, saxare.
Dhalinyarada marka ha saxaro waaye. Meesha maxaa imaaday? Gawaari waxaa la keenay shirkado kala duwan, Jeep ay joogto, Toyota, shirkaddan Jetour.
Sheekadii sheekadii Sacuudiyaanka la bilaabay.
Ooh. Mideeda kale, intaa hadda Muqdisho jooga dhacdooyin kale dhacayn waxaa kamid ah horumarka aan caadiga ahayn ah markabkii Soomaaliya u qodi lahaa Shidaalka ayaa kusoo aaday macnaha.
Shidaalka. Oo maqlay sheekadana.
Sawir waxaa jira maalin aan xeebta ka qadinaya, markabka xaggaas maraya, moogtahay, lacag liya isku malinaya.
Waa tahay doctor lacag ley, maasha Allah. Maasha Allah.
Marka dhalinyarada hadda waxay bilaabeen as a joke, muxuu ahaa, dharka Sacuudiyaanka, cimaamadii iyo khamiiskii in la gashto. Waxaa la tegaa saxaraha, no. Markaasa yani barnaamijyo badan laga sameeyo TikTok xataa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Noo keenaa lalahayaa, ii sheeg, kabsa, bariiskii iyo hilibkii oo saaran.
La isku soo duubaya marka.
Oo la seexanaya. Marka waxaa waye Sacuudiyaan waa noo kala kacday, mogtahay.
Maasha
Marka runtii dhalinyarada waxaa dareemaya iyadadiilo fara badan iyo amal aanan caadi ahayn.
In badan dadkeenu may farxin. In muddo ah.
Ma aynan farxin.
Dadkeenu may farxin, In muddo ah, in muddo ah, in muddo ah mugdi fara badan ayaa ka jiray dhulkeena.
Ha, ficlan. Mida kale waxaa dareemaya, doctore, dadka hadda entertainmentka Muqdisho hal arrin oo ceebaha ka mid ahaa waxay ahayd qofka xitaa hadduu lacag sameeyo meelo badan oo caruurtiisa uu ciyaar geeyo macnaha ma jiri jirin, ama xitaa ay nafsadooda ku fasaxaan, isaga, adiga ama qof aad jeceshahay, adiga asxaabtaadii, meel layska tegi karo green ah oo kan ah. Hadda waxaa dareemayay in fikirka ah meelaha greenka ah in la sameeyo, loo dalxiis tago, xogaha yani aaday usoo badanaysaa. Xadiiqooyin fara badanaa la sameeya hadda, parks badan oo ay dadka galbeed socod u aadi karaan. Waxyaaba kale oo cajiibka waxaa ka mid ah, dabcan podcastkeenana wacyigaas qayb weyn uu ka ahaa, barnaamijkan oo 10,000 oo tilaabo socoshada Dhowr mar saddex xalqaan sameynay, aan kaga hadlaynay
Ahamiyadda socodka iyo exercise.
ahamiyadda hurdada, ahamiyadda jimicsiga, Ahamiyadda cuntada fiican.
Xalqadda tiirka saddexaad ee caafimaadka la idhaa inaad dib u daawataan ma rajeynaa cidaan daawan, insha Allah tacaala.
Si fiican. Yani dadkii waxaa moodaa dhalinyaradii, dadkii waaweynaa, subaxii markaa hurdada kasoo kacday early in the morning oo aad jidka banaanka imaadid, waxaa arkay qof yar iyo qof weynba waa la socdaa macnaha subaxii hore waaya. Dadkii caafimaada loo gudbay macnaha.
Maasha Allah.
Cudur waa laga baxay yani.
Maasha Allah, maasha
Wacyiga waxaa dareemaya dadka Soomaaliyeed inay wax maqlaan ay isla marka dhaqan geliyaan aad ay u sahlan tahay. Subaxii dhowr mar aan jidka ma arkin xilliga salaada kabacdi dad badan oo socda arkay. Mana ahan xilliyada hore waxaa arki jirnay xilligaas dadka socda waxay ahayn xoololeyda, dad xoolo magaalada banaankeeda ka keenay oo u socdo kawaanka siba xoolahaas ay u geeyaan wax nooc ama dad shaqo tag ah.
Ah, iyo sayladaha iyo dhulkaas.
Aha, laakiin hadda waxaa dareemaya, doctore, dad badan oo u socda caafimaad dartiisa macnaha.
Maasha Allah.
Maanta waxaa rabaa dhowrka kun oo tilaabo inaan maarkino subax hore kasii qabto.
Maasha Allah. Maasha Maasha Allah.
Galabkii soo bax, area waxaa jirta airportka agtiisa ah. Dabcan dhul ku munaasab ah inay dad ku socdaan maahan. Aadaa ugu xumahay qodobkaas, waana maarkino fariintan haddii ay gaarto dadka ay qusayso, meel baabuur marmaraan waaye. Laakiin at least habeenkii markaad tagtid maqribka wixii ka dambeeyo ilaa 12-ka habeennimo, dhalinyarada iyo dadka waaweyn waa socdaan meeshaas. Dhul xoogaa waxaa waaye oo I think 2 kilomitr inuu gaaraya umaleyna mise 1.5, 2 kilomitr iska dheh. Marka dhulkaas transportation badan ma ka jiro, saa daraaddeeda dadka dhan socday u aadaan areadaas. Waxaa la mid ah masjid weyn, waxaan dhihi karaa masjidka ugu weyn hadda Muqdisho waay haddaan qaldaneyn, oo uu dhisay ninka iskale Hormuud, Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale.
Hormuud waa Telesom anaga soo.
Hormuud Telesom dhankiina ay ka tahay, ha, iyo Goolis dhinaca kalena ay ka tahay. Aabihiisoo masjidkaas u waqfay, masjidka Cali Jimcaale la lahaa. Masjidkaas nidaam qurux badanaa loo dhisay, dhul weyn oo bannaan uu leeyahay.
Masjidkan cadee dadkaan arko badan
ay isku soo sawiraan, ha, waa touristic area uu noqday. Ha, meel dadka ay u dalxiis tagaan noqday. Waay ninka Ilaahay kheyr ha ka siiyo, sheekha wuxuu sameeyey dhul weyn oo lagu socon karo leeyahay, meelo kafeeyo iyo biyo laga cabana way ku yaaliin meesha. Marka dadka habeenkii waxay u tagaan meesha inay ku socdaan. Aniga laba maraan tegey.
Arrintaan iga raalaa, arrintaan sponsor maaha, aniga ninkan waddanka ka sheekaysanana bas.
No, sponsor, Si fiican.
yani meelaan soo hadal qaadnay. Waa wax wanaagsan uu soo arkay ama wax tacliiq uu ka bixinayo, laakiin wax mataqaanaa naga khuseeya annaga meelahaas ma jiraan.
Maysan sponsor gareyn.
Masaajidka ku tukada ya Jamaaca fi buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha ismuhu.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Soo dhow.
Masjidka macnaha waxaa loo jeedaa laba habeen laba maraan tegey, dad fara badan oo kula kulmay meesha, dad badan oo na garanayo xitaa markiino salaama nooga soo diray meesha. Laakiin ahamiyadda waxay tahay hadafka keliya meesha u imaadeen waxaa waaye inay ku socdaan, ay markin oo dhowrka kun oo tilaabo ay ku qaataan meesha macnaha.
Ay ku
Laba labaa loo socdaa, socod keliya. Waxyaabaha aadka ii farxad geliyey oo horumarka aan caadiga ahayn aan ku dareemayay ayay ka mid ahayd. Marka tore si guud yani wax weyn isbedelaa jira macnaha.
Sore horta ani aad baa ugu faraxsanahay yani sheekada niyo aad baa u danaynaya insha Allah tacaala.
Insha Allah next time.
Maalin maalmaha kamid aan tegi doono insha Allah tacaala.
Next time waa israacayna biidni illah.
Waayo anigu ideada dee dabcan maskaxdayda ku jirta iyo ideada dee in muddo abaan maqlayay iyo isbeddelka imika waan maqlay. Markaas anigu horta asxaab badan baan ku leeyahay Muqdisho, alxamdulilah. Marka dhammaantood waxay ka sheekeeyaan isbeddelka weyn ee qeybta amniga ka dhacay intan dambe. Marka yani horta wax lagu farxo dee anigu intaan noolaa rasaas ma maqal. Marka inaad muddo 30 cisho ah rasaas ma maqal tiraahdo, farqi waxa weeyaan khayr macquula dhibta ka jirtay meesha iyo hadda say tahay, subxaan Allah. Marka taasun bay kuwa kalena wixii dhisme ee kalena taasun ku dhismaya. Haddii taas sii joogto, wax alla wixii kale ee dhib ka jiray magaalada uu ka baaba'ay, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday horumar tahay iyo hadday waddooyin tahay iyo ma fahantay. Marka biidni Illahi tacala ilaha barakeeyo. Su-aasha labaad baa waxay tahay, mise meelood baad tagtay horta? Muqdisho keliya baad tagtay adigu?
Doctore, su-aashaas taa kaaga jawaabayn. Waxa ugu muhiimsan horta waxa waaye oo mudan in la mention gareeyo isla markaasna looga mahad celiyo systemka dowladda, waxa waaye magaalada dhan waxay noqotay wada camero, CC camero. Markii hore aad yani meelo qaar ay ku xidhnaan jireen, laakiin ma ahayn wax oo full ah magaalada dhan. Laakiin hadda dadka degan magaalada qof walba waxaa lagu qasbay inay gurigiisa iridiisa ku xirto horta camera. Midda labaad, laamiyadoo dhan kaamerooyina ku xiran, isgoysyada dhalinyarada xitaa wax baaraya oo amniga ah kaamerooyina dul saaran, qof walba kaamera hayso.
Waa qaanuuni khasab.
Qaanuun way haa. Arrintaas iyadaa laakiin wax badan ay ka bedeshay macnaha.
Xitaa faldambiyeedyadii oo zaa'idka ahay dhici jiray luuqaqa iyo jidadka iyo, ma ogtahay, faldambiyada adduunka oo dhan oo ka dhaca, keliya Soomaaliya ma aha, yani Maraykan, waddankan aad joogno, meel walbuu ka dhaca qof in faldambiyad lagu sameeyo. Waxyaabahaas oo dhan waxyaabihii yareeyey oo dadka dhan xataa ay ku sheegayaan waxa waaye kaamirooyinka oo aad maaragtay loo dhaqangeliyey. Marka taas dowladda aadaan ugu ammaanaya. Intaas ka gadaale, doctor waxay weydiisay meeqa meelaa tagtay. Inta meelaa tago si aa u sheego waa horta inaan xasuusto intaynan tegin. Macnaa inta badan magaalada waa tegey, laakiin dhowr meel oo ay tahay inaan mention gareeyaan sheegaya. Horta magaalada marka ugu horreysay aan dhahay waa imaanaya, nin saaxiibkay waxaa jiray aroosayay. Isla markii clipka aan soo dhigay dhowr daqiiqa kabacdi waa la soo hadlay: "Doctor, soo caawa ma soo gelaysid? Beri arooskayga waa inaad timaadaa macnaha."
Maasha Allah.
War saaxiib, ni waa caawa saq dhexa imaanaya kada ma saaxiib. Isla marka habeenkii aan galnay, isla subaxi ninkaas saaxiibkayga isagana waa hambaleynayo. Dr.
Maasha Allah.
Cabdimajiid waa dhakhtar Anesthesia ah.
Hambalyo. Hambalyo, hambalyo, doctor.
Marka isla subaxii nikaaxiisaan ka qayb galay. Waa nin aan waqti badan soo wada shaqeynay xilligii aan Digfar joogi jiray. Subaxii markaan nikaaxiisa tagnay, isla markii aan ka baxnay hawshaas aan ka dhammaanay, mid ka mid ah isbitaalada magaaladan tegey oo saaxiibaday joogaan. Dabcan waana sii ballansaneen tour in departmentyada saaxiibada joogaan. Midada kale, isbitaal walbo, dabcan in reer Muqdisho ahaa, isbitaal walbo almost all, yani haddaanan 100% ku dhihin, 90% saaxiibaday waa macnaha magaalada.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Isbitaalaan tagnay, tour aan ku sameynay, waa ka dhammaanay. Markaa ka dhammaanay isla maalinkii, waa garanaysaa Tor Cabdinuur Garcade horta. Isbitaalka waxaa u tegey Tor Mahdi aa u tegey, tourka soo sameeyey.
Maasha Allah, maasha
Tor Garcadda isla markii qada nagu casuumay. Waa maalintii koowaad ba xalay xataa si fiican u seexan.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Magaalada dabcan.
Garcade waa nin aad iyo aad u shaxshax.
Qaali ah oo saaxiibkeena waaye.
Maasha Allah, maasha
Ilaahay ha barakeeyo, si fiican shaqo fiican uu magaalada ka hayaa.
Maasha Allah.
Kadib asaga ilaa war haddaan hotel ka soo baxay aroos, wax ma cuni karo, wallahi ninkaa yeelayn sidii. Marka tafaasiil dheer waaye. Dhaylow nagu casuumay ninka odaga.
Waxay dhaylo marka?
Dhaylo waa kabsaa, taqaana adiga?
Kabsa.
Ah.
Hilib yani.
Alaabtii ha, hilib. Mataqaana. War doctor, haddaan ka imaada meeshaan. Laa wallahi makaa yeelay, ka taga daarabtid, adoo kugu talagalay.
Allahu akbar.
Wax sharaf badaneed, adaa ugu mahadcelinaa torka.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Kadib Isla maalinkii waxaan lahaa oo aan rabaa inaan halkan ugu mahadceliyo dhalinyarada soo oo Somali Medical Students Association.
Allahu akbar. Subxaan Allah.
Anoo cimrada joogay ila soo xiriirin, because waxay noo sameeyeen barnaamij aanan caadi ahayn oo Welcome to Muqdisho ah, soo dhaweyn aan caadi ahayn noo sameeyeen, hotel ka mid ah hotelada magaalada ku yaallo. Isla maalinkii, yani maalinkii almost waxay ahayd full schedule day.
Allahu akbar.
Habeenkii markaa dhalinyarada iska baxay, haddana casho team aa ballansanaa. Yani waa maalinta koowaad. Inta badan marka jadwalka intaa Muqdisho joogay saas u ekaa.
Allahu akbar.
Yani hal maalin oo waqti ku filan igu filan habeenkii asaad xataa maysan jirin. Simply, doctor, waxaan dareemay kalgacayl aanan caadi ahayn iyo ma taqaannaa, waa taqaanaa qaacidada dhehaysay "East or west, home is the best."
Home is the best.
Markaan Masar joogno ama si guud qurbaha, inta Soomaalida ku taqaana ku marxabeynayso oo dabcan the iceberg noqonayo, barafka inta yaruu ka muuqdo waa wax yar. Inta kale Masaarida ma fahmi karaan qiimaha ummadaada aa ugu jirtid. Waa qof caadi ah oo normal ordinary person aan ka nahay. Laakiin markaan Muqdisho tegey, waxyaabaa dareema waxaa ka mid ahaa meel walbo aa istaago, meel walbo aa tago, saaxiibaan ku leeyahay macnaha. Saaxiibo kalena ma ahan, saaxiibada oo baraheena bulshada, yani podcast, qeybaha kale, YouTube-ka gaarka, TikTok, meelahaas nagala socdo.
Masha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah.
Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah adoo mararka qaar Xamar waxaa gaadiidka ugu caansan bajaaj aa la bajaajta halkan oo tugtuga.
Tugtug, haa.
Ha, bajaaja wuxuu yahay gaariga number one ka ah hadda Muqdisho lilasaf. Taas ma ku faraxsan aniga actually, oo yani gaari gaar ah magaalada inaad ku wadatid aad ay u adag tahay. Marka bajaaj markaa saaran tahay, jidka maraysid, dhinacyaday ka feedan tahay, moogtahay, waa caadi, waa lagu arkayaa magaalada. "Oh, Doctor Cadnaan." Qofaa arkaysaa bajaajka qorta inuu "Ah, Doctor Cadnaan, doctore." Oh, saan yani anywhere, salaan marxabeyn, salaan marxabeyn. Simply maalmihii ku xigay Jaamacadda Banaadir ah waxay ii samaysay, oo dabcan jaamacadda ka baxay ah, waxyaabaha oo aadka igu qiimaha badan ay tahay inaan mention gareey ka mid tahay casuumaad in Waxaa la qabanayay course oo oncology training course oo ilaa muddo dhowr isbuuc soconayay. Marka trainingkaas furitaankiisa yani waxa uu ahaa mid ka mid ah alumnigii oo markaas dadkii guulaha gaaray si ardaydana ugu noqono tusaale wax la mid ah. Barnaamijkaas ay igu casuumeen, uga mahadcelinaya rectorka jaamacadda, Professor Maxamed Maxamuud Xasan Bidey, iyo deanka kuliyadda caafimaadka, Doctor Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Cawaale. Marka casuumaada ii sameeyeen, jaamacadda ay igu qaabileen dhalinyaradii aan muxuu ahaa barnaamij oo qof walba kuraastan fadhiya hadda, yani dhowr sano, 9 years ka hor ay ugu dambeysay jaamacaddeeda.
Maasha Allah.
9 sano ka hor kursigaana fadhiyey, maantana anoo postgraduate ahaan idin hortaagana. Waxyaabihii waxaa ka mid ahayd ugu weynaa tour badan tour weyn ay ii sameeyeen intaa ka maqnaa dalka. Waxyaabihii soo kordhay ka mid tahay jaamacadda waxay samaysatay building aanan caadi ahayn, campus. Marka tour fiican ay ii sameeyeen, marka iyadan aad uga mahad celinaa.
Jaamacadaha waaweyn ee ku yaala Muqdisho, Banaadir, waayo waxaan ka dareemayaa qof kastoon la kulmo Banaadir, reer Banaadir baan ahay, Banaadir baan kasoo baxay, reer Banaadir.
Ha. Inta badan burburkii kadib jaamacadda ugu horreysay.
Waxa suurtagal meene badanaa dee inagaa saaxiibo, markaa dadka kugu hareereysan badanaa saaxiib baan lahay mogtii.
Ha, saaxiibada igu dhow inay noqdaan Waa laga yaabaa, laakiin maaha jaamacadda ugu dadka badan. Waxaa kaloo u mahad celinaya, doctore, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, dabcan Somali National University waa halkii ay waalidiinteena ka baxeen. Aabahay ficlan jaamacaddu ka baxay waaye, iyo yani dadka hore oo dhan jaamacadda ay ka baxeen, waana jaamacadda qaranka Soomaaliyeed, waa free ardada dhigtaan. Deanka kuliyadda caafimaadka jaamacadda horey oo ahaa, hadda waa laga bedelay maalmihii lasoo dhaafay, Professor Cabdinuur Gaari waa u mahad celinaya, si qurux badan oo ii soo dhaweeyey.
Maasha Allah.
Halkaasna waxaan ku qabanay mid ka mid ah barnaamijyadii ever ugu weynaa, ama waxaa la dhihi karaa barnaamijka ugu weynaa noociisa in laga qabto
Muqdisho.
Muqdisho ama geyiga Soomaaliyeed oo dhan waxaa la dhihi karaa barnaamij oo maarkin oo solely looga hadlayo barashada caafimaadka iyo sida loo doorto takhasus iyo imtixaanada caalamiga ah. Barnaamijkaas waa ugu magac darnay Next Generation Medical Summit.
Maasha Allah.
Waqti yar oo furnaa, doctore, linkiga isdiiwaangelinta barnaamijkaas waxaan furay keliya 36 saacadood. Qorshahaygu wuxuu ahaa muddo isbuuc inuu furnaado, si tartiib tartiib dadka isku diiwaangeliyaan, laakiin baahida noocaas inay la eg tahay maanan ogeyn. 36 saacadood markuu furnaa, 1650 qof aa iska diiwaangelisay.
Bismillahi maasha Allah, bismillahi maasha Allah.
Oo isugu jiro dhakhaatiir, medical students, arday dugsiyada sare ku jiro, oo laakiin number aad u yar ah. Barnaamijkii hoolkana wuxuu qaadaa 1200 iyo dhowr qof uu qaadaa. Waxaa dhacday marka barnaamijka xirnay, maalmihii barnaamijka inta ka dhinaa in ka badan 2000 oo fariima ay soo gaarayeen: "Barnaamijkan u baahannahay, linkiga waa naga xirtay, dib noogu fur, kan waay kan." Xitaa waxay soo gaaraya codsiya dhahayaan tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed oo 5000 oo qof qaadaya noogu bedel, tiyaatarkan geyno. Anna waxaa dhahay meeshaan hadda kireeyey, qarash ku bixinay oo kaadiye. Laakiin ficlan, doctore, hoolka markii la imaaday ku dhowaad 600 oo qof aa irida laga celiyay oo raalli ahaada, kursi ma banaano. Waxay igu noqotay wax sadma ah, yani aad ula yaaba macna.
Subxaan Subxaan Allah.
Marka uga mahad celinayaa dadka Danaynta cilmiga.
Waxaa kaloo ay ku tusinaysaa danaynta jiilka cusub.
Yes.
Jiilka cusub.
Yani waxyaabaha aan rabo inaan mention garay kama tahay, dhalinyarada Soomaaliyeed waxay rabaan cid wanaag iyo markino cilmi u sheegto. Barnaamijka waxaa nala joogay gudoomiyaha dhakhaatiirta Soomaaliyeed, Professor Luul, ooga mahad celinaya. Aabe aa nala joogay isagana oo igu sharfay inuu ii yimaado, Doctor Cabdulaahi. Isbitaalada qaar, isbitaal Kalkaal maamulkiisa ila joogay. Waxaa ila joogay dean kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Banaadir, Doctor Cawaale, deanka rectorka Jaamacadda Banaadir, Professor Bidey, oo ku casuumay si officially way iga aqbaleen inaan halkan uga mahad celiyo aadan u rabaa. Ma taqaannaa shirkado kala duwan oo daawo ah iyagana barnaamijkan nala joogeen oo xitaa nala sponsor gareeyey. Ma taqaannaa gobolka Banaadir haddaan kuu sheegay, municipalityga magaalada Muqdisho, qaybta dhalinyarada guddoomiyaheeda wuu nala joogay, Master Yuusuf. Marka dadka oo hadda Doctor Bashiir ka mid ahaa, madaxa qaybta haweenka isbitaalka Abu Bashiir, Doctor Mahdi oo ka socday markaas isbitaalka Royal, team kala duwan. Dadkaas waa dadka markino qaar team waxaa ila joogay hay'adaha oo human rightska iyo UN ka qaar ka socdaa nala joogeen. Iyo si kale laabna waxaa ugu mahadcelinaa dhalinyarada markaas quruxda badan ee barnaamijka. Doctore, xoogaa shayman oo arkayay, laakiin dhalinyarada waxay codsanayeen inay is istaagaan safafka dhexdooda ee barnaamijka istaag ku daawadaan macnaha.
Allahu akbar,
Markaas tiimka protocolkeygana arrintaas way la soo wadaageen, waa ka diidnay si xoogaa sharafka dadka anagoo ilaalinayno. Marka wuxuu ahaa inta hadda Xamar aan kusoo qabtay kii ugu weynaa, barnaamijka ugu weynaa, ugu cuslaa macnaha aan sameynay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Dabcan training yaryarna waan sameeyey oo dhalinyaro yaryar ah oo isbitaalka igu imaanayeen oo koorsooyin yaryar aan siinaya way jireen.
Masha
Taasna waxay ahayd waxqabadkii oo waxaan ka cudur daaranayaa dhowr jaamacadood ay la soo xiriireen si seminaaro ah ugu qabto, laakiin waqtiga oo aad igu ciriiri ahaa darteeda ma ii suuragelin. Maxaa yeele subaxii isbitaalka aan clinic fariisanayay, galab walbana maxuu ahaa meeting ama mid waxbarasho ah ama mid jaamacadeed ah ama mid mas-uuliyiin dowladeed oo iyagana dhammaan si guud, macnaha ma kala sheegi kari, wasiiro iyo xildhibaano oo si gaara sharaf ahaan qada iigu sameeya jiraan, qaar casha iigu sameeya jiraan oo markiino kulama aqaadan. Marka magaalada si guud, doctore, ma mention garay karo. Haddii ay dhahda bil wixii aad soo qabatay kusoo koob dhowr daqiiqo, way adag tahay. Laakiin si guud qof walba oo is aragnay oo mahadcelinaya, qof walba oo ay jeclaa markaas inaan is aragnane oo mahadcelinaya. Inta qof ay salaanta iisoo dhiibtay haddii hal hal aan u sheegi karin, doctorka si guud waa u gaarsiiyey. Waxaa number fara badan aan salaan kaaga waday.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Marka hal macnaha ma u sheegi karno. Ficlan doctore, jacayl iyo qiimo iyo sharaf dalkaagu yaalla macnaha.
Bilaa niqaash.
Marka dadkaa wax ku nahay waa dadkana daawanaya aniga.
Bilaa niqaash, bilaa niqaash. May meel kastoo kaloo tagto marti baa ku tahay.
Meel kasta, ha, ficlan.
Meel kaloo kastoo tagto marti baa ku tahay. Si kastood iskugu daydo inaad ku dhex milanto, kuma dhex milmi kartid. Si kastoo iskugu daydo inaad wax la yeelato, waxba lama yeelan kartid. Waa khulaasad, waxa weeyaan ciidaadaad leedahay.
Aad iyo aad.
Ciidaada waxaan xasuustaa nin inuu Suuriyaan ahaa iyo inuu Falastiiniyaan ahaa iyo aduu dalalkan wuxuu ka dhashay dhibaatooyinku intay ka dhaceen qaxay buu ka dhashay mogti. Burburku intuu ka dhacay dibadda u baxay. Markaa ninkaasaa wuxuu yidhi ereyo ah: Lima diqta yaa watanii bina, waddankaygiyo maxaad cidhiidhi noogu noqotay, maxaa nagu kaa cidhiidhi? Qad kaana xulmii an yazuula alhamu canii cinda baabika, yidhi. Xulmigaygu wuxuu ahaa inuu hamigii iyo murugadii iyo waxaasoo dhan iga baxdo markaan albaabkaaga soo hor istaago. Laakiin waxa weeyaan yani comeback baa jira, soma comeback weyn baa jira insha Allah tacaala.
Aad iyo aad, Aad iyo aad. Meel walbaad tagtid dabcan, xitaa haddii aad go'aansatid inaad samaysid wax yar oo exit ah, inaad dalkii ka tagtid oo adduun kale ku noolaatid, dabcan hilowga dalkaaga uu kugu qaban doono inaa maalin uun usoo laabatid oo mashruuca ka hirgelisid. Waa macnaha wax qof walbo ku taagan. Dadka Soomaaliyeed ee maanta ku nool qurbaha, qof walbo waxay ku haysaa xanuun: maalinta uu wadankiisa u laaban lahaa waa goorma, ilmihiisa xilliguu celin lahaa waa goorma, xilliguu mashruuc yar ka samaysan lahaa dalkiisa waa goorma. Dadka soo laabtaanna ficlan waxaa dareemay waxay ku dhahayaan: "Wallah, dalkayga meel ka macaan ma lahan." Marka meelaha aad tegay waxaa ka mid ahaa magaalada Warsheekh. Magaalada Warsheekh waa dabcan gobolka Shabeellada Dhexe ayay ka mid tahay. Hadda markii stateska loo kala qaybiyey, Hirshabelle ay ka tirsan tahay. Magaalada Muqdishona 2 saacadood oo driving ah ayay u jirtaa. Xeeb aan caadi ahayn ay leedahay. Jadwalka maalintii aan barnaamijkan qabanay, barnaamijkan hadda kuu sheegaya, Next Generation Medical Summit, annagoo abaabulkiisa aad ugu daalnay, habeenkii hurdo fiican iyadoo la seexanin, subaxii 6 a.m. isla marka Warsheekha aaday, meesha ku hurday marka xeebta agteeda. Marka laakiin waxaa dareemaya waxaaga macnaha dalkaagii, ma ogtahay, wax dareen oo la saadaali kara ma.
Bilaa niqaash, doctore, yani horta waxaa laga yaabaa طبعا yani jiilka waddanka ku dhex nool inaanu dareemayn.
Ma dareemi karo.
Qof ka baxay, ha, qof ka baxay qofka dareemayo.
qofka ma dareemi karo.
Laakiin weligaa meel aad qiimo ku dareemayso oo waddankaaga gudihiisa aan ahayn ma jirto.
Ma jirto.
Si kasta oo iskugu qanciso inaad mataqaanaa maxay baan joogaa, kanaan joogaa, waddan hebel baan joogaa, shacab baa ka tahi meel kastoo tagto.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin meesha aad siyaasiga la doodi karto, aad waxa weeyaan madaxda islayn kartaan, aad yani dee waxa weeyaan aad kalsooni ku dhex soconayso waddada.
Si fiican.
Ee haddii dhagax lagugu dhufto dhagaxaad ugu jawaabayso. Doctore, halkan iminka haddii lagu dakhro waad dhaafaysaa. Adoo dakhran baad wadada maraysa, ma garatay?
Aad iyo aad, aad iyo
Astaqfirullah. Laakiin yani waa dee ereyadii Hadraawi, Allah naxariistay. Annagu dhulkayaga markaan ka sheekeynano waxa weeyaan meel baa yaa meel baa na wada dhaqaaqla waa qiiro badanay. Hadraawi baa wuxuu yidhi, Allah naxariistay, Baariis ma ogtahay barbaaray, ma ogtahay barbaaray, Baariis adoon tegin Ama boon ka sheekay, barashada dalkaaga horta laga bogtaayo, barya la isku hawlaa.
Aad iyo aad.
Anu magaaladan ku dhashay Wajaale way iga duwan tahay meel kasta.
Aad iyo aad.
Meel kastoon tago way iga duwan tahay. Muddo kumaa nooleyn imaka, laakiin haddana everywhere aan tago, yaraantaydii intaan Wajaale joogay waxaan u xasuustaa xabad xabad siday ahayd Wajaale xilligaa. Dee mii bay ahayd, magaalo may ahayd, laakiin waxaan u xasuustaa ka'annamaa inaan shalay ka imid oo kale.
Si fiican.
Ha, marka yani qofku wuxuu leeyahay lahaanshahu waa shay qeyr macquul, shay qeyr macquula. Iyo dadkeenna waxay naga dhiman, doctore, in dadkeenna la baro daljacaylka. Inagu marka mathalan Masar oo kale, doctore, Masar oo kale ka cidhifka ku nool iyo ka magaalada gudaheeda ku nool iyo ka ku jira boqolkiiba halka ugu lacagta badan ee ugu sarreeya iyo ka laga yaabo berri toole waxaanu cunaba inaanu haysan, hal shay bay ka siman yihiin. Waxay ka siman yihiin inay aaminsan yihiin Masar umu dunya, inay Masar adduunkan dhan iyadu u sarreyso, sababtoo ah waa la baray, waa lagu soo koriyey ilaa ay aakhiran noqoto waxa weeyaan xamla qawmiya inay noqoto in gudaha laga wada aamino.
Aad iyo aad. Si fiican.
Ma fahansantay? Sababtoo ah waa la baray. Inaga laynama barintaa. Inaga annaga dabcan yani literatureka iyo gabayada iyo yaa aad badanaa dee aan uga maqalaa, laakiin si toosa iskuulka anuu xasuustaa Yaman markaan joogay, markaan yaraa, waxa weeyaan sanadka afraad, sanadka shanaad, sanadka lixaad markaan ku jiray dugsiga hoose ayaan joogay Yaman. Annagoo afar sanadka afraad ku jirno, caruura babya, ayaa shayga koowaadee la sameeyo marka safka iskuulka la galo wuxuu ahaa in calanka salaan loo taago. Shayga koowaadee la sameeyo, heesta calankaa la shiday, calankaa salaan loo taagay, kadib baa maxaa la bilaabay? Waxyaabaha nashaadka ee dee loo qaban jiray safafka iyo waxa. Waxaan u baahannahay jiilalka dhalanaya maanta in lagu barbaariyo daljacaylka, in dalkan iyagu ay leeyihiin. Fikradda lahaanshuhu
Wax weyn waaye.
Wax weyn bay bedelaysaa goordhow, waayo qofkan waxaan isagaa leh.
Aad iyo aad.
Hadduu isagu leeyahay, si fudud uma baabin karo, si fudud uma dayaci karo.
Si fiican.
Laakiin maanta fikradda wuxuu qofku rabo ayaa ka weyn waxay wadartu rabtay. Wadar iyo maxaa la dhahaa, wadar iyo waaxid.
Waaxid yaa waala.
Wadar iyo waaxid. Marka fikradda uu waaxidku rabo ayaa waxay ka weyn tahay fikraddii wadarta, in waxaan la wada leeyahay, in dhulka aynu wada leenahay, in wadooyinka aynu wada leenahay. Wadooyinka markay dadku wada leeyihiin, wuxuu ka ilaalinayaa dhagxaanta iyo qashinka iyo wuxuu ku tuuriyay buu ka ilaalinaya. Ma fahansantay? In iskuullada la wada leeyahay, in meelaha publica ee xukuumaddu dhismayaasheeda la wada leeyahay, in ciidanka militariga iyo booliska la wada leeyahay, deedna qofku isku sibuu uga baqaya, isku sibuu u ilaalinaya. Muasasada ciidanka in wax laga sheego waad ilaalinaysa, sababtoo ah waxaad aduu leedahay wey. Afraadda ku nool waa dadkaaga.
Si fiican.
Dadkan dhimanaya, dagaalka galaya, waa dadkaaga. Eg, waxaa loo baahan yahay, insha Allah tacaala wayna iman doontaa. Jiilkan anigu aad baan ugu faraxsanahay jiilalkan imika soo baxaya, jiilkan imika soo baxaya. Social mediadu si kastoy wax badan u xumaysay oo dabcan yani dee aan kow iyo laba iyo saddex loo tilmaami karin, wax weyn way khalatay, laakiin waxyaabaha ay saxday waxaa ka mid ah in dadku ay arkeen adduun weynuhu dadkooga inaan waxba kaga duwanin. Inagu kolka hore markaad adduunka ka xayran tahay, waxaad u haysataa waxaan adigu aad haysato wax ka weyn baa jira meelaha kale. Imika waa la wada ogaaday bacda China taalla berri imaansa Hargeysa, wax dhib lama baahaba.
Ha ha waa la keenaya.
Ma fahamtay? Ha, geedka China ka baxaana Hargeysa laga beeri karaa, geedka New York ku yaalla Hargeysa laga dhex beeri karaa. Wixii waxay noqotay gebigeeduba wax iska basiida.
Aad iyo aad.
Taasina waa wax weyn. Markaa jiilalka soo socda waxaan Ilaahay ka baryaa biidnillahi tacaala, yani nin kastoo inaga naga mida markuu yaraa dhegtaa lagaga duceeyey.
Oo lagu addimay.
Ha, lagu addimay. Waxaana loogu duceeyey dee qof kasta waxaan filayaa Ilaahu kii dadkiisa iyo dalkiisa iyo dantiisa iyo diintiisa anfaca. Deedna insha Allah tacaala waxaan filayaa ducada xilligii la aqbalayay way iska dhowday marka.
Way muuqataa markaa.
Way muuqata. Insha Allah tacaala.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Doctor, waan ku daaliyaan filaya dee.
Alxamdulilah.
Ya, aad baan ku daaliyay, masha Allah. Horta waxyaaba fara badan oo aniga ku ogeyn Muqdisho ayaan caawa bartay biidni illahi tacaala, in badan oo baran doona. Waxaan filayaa dabcan yani inaad khamshaxdii soo cuntay, cun inaad soo cuntay.
Aad iyo aad.
Ay, cun bay ku tiri oday soo ma? Allahuma salli calaa Maxamed. Muxuu ahaa waxyaabihii kale barasay?
Mishmish.
Mishmish, mishmishta waa garanaya.
Macasharo.
May, muxuu ahaa bogoska khamshaxda maxaa ku jiray? Cun baa ku jirtay.
Kutuleti.
Kutuleti. Adu waxyaabo nooc wixii baad soo cuntaa filaya, insha Allah tacaala. Waxaan aad iyo aad horta ugu mahad celinayaa cid kastoo kusoo dhaweysay. Yani ficlan qofku bini aadamku horta dadkiisa wax ku yihi, subxaan Allah. Marxalad weyn ayaa u kala dhaxaysa maanta markaan waddanka ka imananay Iyo markaynu ku noqono sidaynu nahay. Marxaladdaa weynna gaabka cusub ee dhashay ayaa keliya wuxuu yahay in Ilaahay nagu xidhay dad fara badan. Lillahi alxamdu walfadl walminna. Annagu dabcan dad malaa'igi ma jiro, wixii wanaagu naga qaata, wixii kale xumaana mararka qaar waxaan dadka cajabin baa la odhan karaa, hanuu raacina. Wixii wanaaga naga qaata, wixii kalena waxaad tidhahdaan dee laba nin bay ahaayeen minahayn. Doctore, biidni Illahi tacaala mar bay isku raaci doonaa, aan soo arki doonaa, ma fahanti? Haddii aad timaado Hargeysa, insha Allah tacaala sidaas ka weyn ayaa lagu soo dhaweyn doonaa biidni Illahi tacaala, waayo salaan fara badan baa laiga kaa soo diray oo aan hore kugu soo gaarsiiyey. Maxaad kusoo gabagabeynaysaa halkaaga?
Doctor, waa mahadsan tahay. Yani qamshax qamshax ayaa isoo xasuusta horta. Maalin hore maraan joognay meel iyo aan nin odayaan la joogay, marka waa la wada qadeeyey. Kadib wax yar waxaa ka dambeeyey, marka iska dhaqanka Soomaaliga sambuusi iyo macmacaani waxbaa la keenaa mogta. Qofaa wuxuu igu dhahay, "Awey saaxiibkaa qamshax qamshaxa baraysa?" Waxay ka mid ah mid ka mid ah qaababka lii kaa weydiiyay ahayd mogta. Marka
Akhyaarteena xaggana mar alla markuu mid ka mid gurigii u casuumo ayuu dhahdaa, "Khamshax khamshaxdiina kusoo diyaari." Waxaa iska noqotay kelmadda iska noqotay.
Kelmad viral ay noqotay xaqiiqatan.
Subxaan Allah.
Dabcan qamshax qamshax si kale u garanaysay, laakiin waa cuni jirtay. Insha Allah ani waxaa kaaga duwanaa laga yaabaa Hargeysa hadda ka hor labo saddex labo mar aa imaaday, inkastoo ay min zamaan ahayd, yani markii ugu dambeysay almost 2010kii, 2010kii.
Hargeysadaa taqaani ma jirto. Taa taqaani ma jirto. Aniga waxaan ka imid Hargeysa 2013kii dhammaadkiisii baan ka imid. Taan u tegey Hargeysadii hore naqaanima.
Ma insha Allah.
Completely.
Soon, aad iyo aad. Maxaa yeelay hadda barnaamijka markaan qabtay iyo markii aan bandhigii wax sameynaynay, dad badan ay iisoo qorayeen, "Doctor, Hargeysa goormaa imaanay?
Maasha Allah, Maasha Allah.
Hargeysa xaq ma lahan miya?" Reer Hargeysa dabcan qalbiga ka ogsooni, waxayna ka mid tahay magaalooyinka aad ku jeclahay. Insha Allah waa soo booqanana. Adigana waxa waaye adigana hadduu Ilaahay Beerta xorriyadda Soomaa.
Beertii xorriyadda. Hargeysa annaga beerta xorriyadda la idhaa. Beerta xorriyadda waa beer ku dhex taalla Hargeysa, laakiin Hargeysana si guud taban yani hees dhan oo beerta xorriyadda la idhaa.
Waa Home ay ii tahay, waa magaalo aan aad u jeclahay, dad badan aan ku leeyahay.
Allahu akbar.
Dabcan adigana markaan aan isbaranay ambassador weyn oo Hargeysa ah ay noqonaysaa iyo familiga reer Cabdilaahi kulli.
Allahu akbar. Victoria. Victoria home.
Marka insha Allah aad masta tore, insha Allah Muqdishona hadduu Ilaahay raado isku raaci doonaa markay ahaato.
Biidni Illahi taala.
Intaas ka bacdi qaybihii ugu dambeeyey dabcan aan soo gaarnay, waxaa igu dhahday, "Tor, waa ku daaliya malen ama kugu dheereeyey mawduucan markaan ka hadlayo ama safarkii iyo xamaasadaan caadi ahayn."
Allah.
Waxaa laga yaabaa inaan maanta hadalkaygu aad u fara badan yahay, laakiin ficlan waxa aan soo arkay waaye.
Masha Allah.
Waxaa rabaa inaan u mahad celiyo koox dhalinyaro ah oo qaranka u shaqeeyo, qaranka Soomaaliyeed, ee qeybta serviceka oo kaarka aqoonsiga qaranka ama kaarka aqoonsiga muwaadinka Soomaaliyeed wax ay bixiyaan hay'adda NIRA. Waxaa rabaa inaan aad ugu mahad celiyo degmada Yaaqshid, degmadeeda sida quruxda badan ay ii soo dhaweeyeen. Waxyaabaha ficlan oo aadka quruxda badan waxaa ka mid ah system smooth ah oo aad lay soo dhaweeyey, tiimkii koontarada joogay na aqoonsaday. Waxaa keliya nagu ciseynayana ay tahay wanaagan iyo aqoontan oo halkan aan kusoo bandhigayno. Doctor, barnaamijyadiina aad ay u wanaagsan yihiin, si aanan caadi ahayn ay ugu shaqeeyeen. Waa laanta Suuqbacaad, tiimka degmada Yaaqshid, serviceka kaarka way ii dedejiyeen, si fudud ayaana ku helay. Marka tiimkaas anuunan kala saarayn, magac magacna sheegayna, si guud waa u mahad celinaya. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo maamulka iyo howlwadeennada isbitaalka Abu Bashiir oo dabcan xalqadana noo taabageliyay maanta. Wada shaqayntii iyo markii aan tegey anoo joogaya hal bil, isbitaalka wuxuu ii furay xafiis oo gaar ah oo dhakhtarka urologiga ama dhakhtarka kelyaha kaadi mareennada ah. Halkaas soo dhowaa lagu dhahay, halkaan ku arag bukaanadaada, oo ay igu dhejiyeen xafiiska dhakhtar kelyaha iyo kaadi mareennada.
Masha Allah.
Taasna runtii waxay iga dhigneed wax weyn. Waxay ii noqotay xafiis aan kula kulmayay dhammaan asxaabteennii oo yani saaxiibada baraha bulshada nooga xiran, iyagii oo bukaano ah ama saaxiibadeena eheladooda ama asxaabtooda iyagoo noo wadaan, iyo qaar fara badan oo aanan bukaan ahayn, bukaan kalena wadin, keliya noogu imaanaya markin oo is arag, marxabeyn iyo booqasho.
Masha
Yani wuxuu ii noqday xafiis hub ah oo dadkii yani connection fiican iyo is arag iyo noogu noqday. Marka isbitaalkana waa uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee noogu sameeyeen sal. Waxaa la yirahdaa qofka inuu leeyahay base waxay ka caawisaa inuu howlihiisa dhan ay si smooth ah ama wanaagsan ay ugu gudbaan. Marka basekaasna waxaan siiyey isbitaalka Abu Bashiir, uga mahad celinaa mar kale. Doctor, ugu dambeyn si guud magaalada madaxdeedii, shacabkeedii, akademiyadeedii way noo kaceen.
Marka haddii ani adigoo wada socona aad tagnan, waxaan filayaa guux intaas ka weyn inaan markaas aan ka samayn karno hadduu Ilaahay insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Doctor, sharafay ii tahay, sharafay ii tahay, sharafay ii tahay intaasoo dhan. Waxaan doonayaa mar kasta si gaara u xuso qofka haddayna daawanaya, isagana si gooniya ayaan ugu mahad celinanaa. Waxaan rajeynaa biidni Illahi tacaala waxaad naga maqasho inuu cilmi naafica kuu noqdo biidni Illahi tacaala.
Saas waaye. Dabcan aaday u mahadsan yihiin saaxiibada boqolaalka kun kor u dhaafayo, maanta 150,000 aan ku dhownahay. Haddii dabcan kanaalka saaxiibada daawada ah ka mid tahay oo aadan subscribe saarin, weli xaqa kugu maqan inaad subscribe saartida noqone.
Doctor, markii koowaad ever Aan subscribe saar.
Ever aan dhahnay waaye. Ficlan ha.
Subxaan Allah.
Marka laakiin waa muhiim, maxaa yeelay saaxiibada qaar waxay u baahan yihiin mararka qaar in la xasuusiyo.
Xasuusiyo.
Ficlan waxaa jira dad badan oo kanaalka aad u daawado laakiin iloobay inay rukuntaan. Marka qofkii aanan weli rukuman, rukumo. Qaybta ugu dambeysa marka waxaan rabaa, waxaan kasoo sheekeynay waxqabadadii Muqdisho aan ka sameynay, mid ka mid ah kii ugu weynaa Next Generation Medical Summit. Dad aad u fara badana waxayna weydiinayaan, "Doctor, barnaamijkaas uuna dhaafay, mar labaad qabo ama si kale u sameey." Waxaan ugu hambaleynaynaa saaxiibada uu barnaamijkaas dhaafay ama aanan suuragal ay u noqon weysay ka mid noqda dadka uu ka buuxsamay ama aaba ku nooleen magaalada Muqdisho, adduunka intiisa kale ama gobollada kale ku nool. Insha Allah waxaan kusoo dayn doonaa kanaalka oo Dr. Cadnaan Cabdallah. Barnaamijka waa duubnay, si habaysanaan maarkin oo u diyaarinay. Hadduu Ilah yiraahdo waa kusoo dayn doonaa. Mideeda kale, waxqabadkii oo Muqdisho aan ka sameynay, dabcan fadhigan kuma filno.
Allahu
Fadhigan wuxuu noo ahaa wax yar oo aan isku brief garaynayna adiga, barnaamij documentary ah oo waxqabadkii Muqdisho iyadoo maarkin oo itusi itaabsi ah oo video noocaas ah.
Maasha Allah.
Iyadana maarkin oo haddaan editing ku wadnaa, hadduu Ilah yiraahdo iyadana kanaalka kale aan soo gelinaa, maadaama kan oo podcast uu noo yahay.
Biidni Biidni Illahi tacaala.
Marka doctor, adigana waa kaaga mahad celinayaa.
Doctor,
Long time kadib is arageeni. Saaxiibada kale kulli waa u mahad celinaya macnaha.
Doctor, farxad weyn bay tahay, farxad weyn bay tahay inaad soo laabatay biidni Illahi tacaala. Sideeni joogtadii ahayd baynu ugu noqon doonaa xalqadeeni.
Biidni Illahi tacaala.
Khayr badan baan ku rajaynayaa biidni Illahi tacaala.
Hal arrin.
Ah.
Doctor, waxaa rabaa inaan kuu sheego mid kamid a kelmadihii ugu cuslaa ee aan soo maqlay intii aan Muqdisho joogay hadda. Horta saan kuu sheegay, dad badan podcastka waxay nagu qabsadeen waayo u kala go'ay, horta uu istaagay. Taasna ficlan jawaab uma haynin oo aanan mashquul ahayn. Laakiin hadda priority aan siinayna insha Allah. Laakiin kelmadda ugu cusleedaa rabaa adigana inaan kugu wareejiyo sidai culays igu hayso oo kale. Maamo qof weyn ah ayaa ila soo xiriirtay oo dabcan ilmo aad u fara badan, family ah, oo aabbaha gurigaas uu joogo, ilmaheedu waa weyn oo ma arkin oo qaarkood jaamacada ka baxeen ay joogaan guriga. Maamadii waxay igu dhahday, "Hooyo, maxaa ku dhacay xalqadihiinii podcastka ahaa?" Cudurdaar iyo wax baan dhihi maayo. Markaas waxay igu dhahday, "Hooyo, wax baan kuu sheegayaa. Reerkeenna xalqadiina waxay uga dhigneed maalinka Jimcada ah. Waqtiga ay soo gasho wuxuu ahaa waqtiga gurigeena laga qadayo." War waa sidee? Waxay igu dhahday, markii labadii duhurnimo ay ku dhacdo saacadda, waxaan dhihi jiray, "Bal fiiri kanaalka." Ilmaha dhalinyarada mid ka mid ah kanaalkay noo geyn jireen, "Xalqad ma soo rideen, ma soo dayseen? War heblaayoy, noo soo gedi qadada," ayaan dhihi jiray. Waa lasoo guri jiray. Waxaa isugu imaan jiray, dhahday, aabbihii, aniga iyo caruurteen oo idil, kan ugu weyn iyo kan ugu yar.
Allah.
Podcastkiinana waa lagu qadayn jiray. Ee hooyo, maxaa idinku dhacay?
Allah, ay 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 ay.
Kelmadda culeyskeeda
Kelmadda culeyskeedii xataa buukaa soo dhacay. Wallahi runtii sidaas ugu dhameeyey.
Kelmaddaas runta aad ii cuslaysiisay. Waxay ugu dhahday, "Hooyo, dee maalinka Jimcada waa halka maalin oo familiga dhan isku yimaado. Muxuu ahaa xalqadihiina iyo mawduucyadiina qiimaha faraha badan leh waa lagu qadeeyaa, si wanaagsan baan idin dhegeysanaa."
Masha Allah.
Marka mid ka mid a kelmadaha ugu culus oo dib u dhaca xalqaadkeena ku yimid waaye. Insha Allah, doctore, iga guddoon horta culeyskan ila qaad.
Doctor, horta wallahi yani waa hadal weyn wallahi. Hadal weyn. Yani waxaan aad u xasuustaa dadku markay daawanayaan maalinka Jimcaha, markaan xalqadda saa usoo gelino, wax yar kadib dad fara badan ayaa Instagramka storieska waxay igu soo mention gareyn jireen iyagoo familkii wada fadhiya oo video wada daawanaya, TV-ga ka wada daawanaya xalqadda.
Aad iyo aad.
Aad bay mataqaanaa yani
Subxaan Allah, yani wax aad cajiib waa waaye.
Aad bay ii culays ii dareensiisaa hadda
اللهم وفقنا ما تحب وترضى دكتور. يعني baasho dabcan in la duubo dadkan way fahmi karaan, ma sahlana in mawduuc aan duubno, fariisano, isku nimaano, qof walba timekiisa usoo huro. Dabcan yani mawduuc u qalmo dadka dhegeysigooda oo la tafatiray oo aqoon ama wacyi ama wax ku salaysan.
Ma sahlana, laakiin insha Allah Ilahay hana waafajiyo.
Biidn Illahi tacaala.
Waxaan hor yaallo inaan markiino dadaalno, insha Allah.
Biidn Illahi tacaala, biidn Illahi tacaala. Doctor, waan ku faraxsanahay inaad soo laabatay. Khayr badan baan ku rajaynaya, insha Allah tacaala. Sidaa caadada inoo ahayd, intaa iyo intan markale kulmana, insha Allah tacaala, waxaan kaaga tegayaa asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Kasoo dhowow Abubashiir Hosbitaal, hormuudka isbitaalada ee dalkeenna. Waxa uu qalabaysan yahay si heer sare ah. Waxaad ka helaysaa dhammaan waaxaha kala duwan ee daboola baahiyahaaga caafimaad, sida qaybta bukaan socodka oo ay diyaar kugu yihiin dhakhaatiir khubaro ah. Waxaad ka helaysaa waaxda qaliimada guud iyo qaliimada casriga ah ee laser-ka, qaybta haweenka, qaybta afka iyo ilkaha, raajo iyo farmashi casri ah. Uga soo hagaag xarunta weyn ee cisbitaalka Suuqbacaad, kasoo horjeedka Dahabshiil.